Maanta ay taariikhdu tahay 8-dii bishii Juun 2019, waxaa qabsoomay kulankii afraad ee guddiga joogtada baarlamaanka 10aad oo ah kalfadhigii shanaad. Ajandaha guddiga maanta waxaa ugu badnayd oo laisul taagay oo laga shaqeeyey waxay ahayd hakadka uu galay baarlamaanku, golaha shacabku, ee ku saabsan maadaama ay Ramadaan timi oo dadka cumro u baxeen iyo cibaadada loo wada baxay, oo hakad la geliyey muddo dhowr iyo toban beri ah la geliyey si waajibaadka loo guto. In hadda dib loo furo ayaa waxaa go-aan lagu gaaray inuu noqdo 15-ka Juun oo ah maalinta Sabtida oo ah weyga soo socda, Sabtida maanta sabtideeda in la furo. Markaa xildhibaanada waxaa loogu baaqayaa inay gebi soo xeroodaan inta ka horeysa ay Muqdisho kusoo xeroodaan si oo furitaanku suuragal u noqdo. Waxaa kale oo qodobka labaad oo aada loo ama shaqada ahayd wuxuu ahaa ajandaha inta ka hadhay kalfadhigan hadda lagu jiro in ajandihiisii la dhammaystiro. Waa laga shaqeeyey, isaguna waqti badan ha qaatay, waa laga shaqeeyey. In waluu yahay mar walba inuu isbedelo oo haddana marka labaadoo la shirayo oon hopefully ognay Khamiisteena noqon doonto mar labaadoo guddiga joogtada ah in arrimaha mar labaad haddana lasii wadi doono. Labadaa qodob ayaa ugu muhiimsaneed, waxaana guddoominayay shirka guddoomiyaha golaha shacabka ayaa guddoominayay, Ambasador maaragtay Mursal ayaa guddoominayay guddoomiyaha. Marka intaas unbaa jirta. Waxaase aada loogu adkeynaya dhammaan xildhibaanadu inay kusoo xeroodaan muddada la sheegay 15-ka Juun oo maalin Sabti ah in ay noqoto maalinta kalfadhigu hakadka ka baxayo oo shaqadii caadigii la bilaabayo. Arrimaha kale laga hadlay oo aan ahayn kuwa waaweyn waxa weeye waxyaabo uun iska caadiya, sida guddiyada si u shaqeeyaan iyo waxyaabaha isla xisaabtan guddiyada ah iyo administrationka. Wax kale intaas baa.